Cabdirashiid Macalin oo ka tirsan guddida fulinta ee maamulka Khaatumo State ayaa ka hadlay shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Taleex ee lagu dhisi doono maamul cusub, isagoo dhanka kalena uga tahniyadeeyey farxadda ciidda ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Axmed Laari oo nooga soo warrama magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Cabdirashiid Macalin Faarax oo ka mid ah guddiga fulinta maamulka Khaatumo ee loo yaqaano G11 oo la hadlay TV-ga Somali Sat ayaa waxa uu hambalyo u diray dadweynaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Sidaasoo kalena waxa uu hambalyo taa la mid ah uu u diray dadweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Cabdirashiid oo isaguna ka hadlayay dhowaan maamulkii laga sameeyey magaalada.